Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Irsaaqadda kuu qoran xitaa haddii aad diiddo waa lagugu qasbayaa. Dhegayso, adaa yaabi doonee. Nin saxaabi ah ayaa markay soo degtay aayaddan, "Wamaa mid daabatin fil arli ilaa calalaahi risquhaa," wuxuu go'aansaday inuu tijaabiyo aayaddaas. Asagoon waddan wax sahay ah ayuu ku safray dhul cidla ah oo wax deggan aysan jirin. Markuu daalay oo oon iyo gaajo uu dareemay ayuu is yidhi, "Allaylehe, meeshaan wax kuugu imaanayo ma jiraan." Geesuhu fiiriyey, wuxuu arkay jamal meel fog ka muuqdo. Wuxuu is yidhi, "Meeshaas haddaad ku dhuumato wax kuugu imaanayo ma leh." Meeshi buu galay. Markii wax yar uu ku jiray ayaa waddadii uu ka soo leexday. Waxaa soo maray safar. Nimankii safarka watay ayaa waxay isweydiiyeen, "Waan daalnaye, xaggeen ku furanaa oo aan ku nasanaa si aan raashin u karsanno?" Waxay isku afgarteen in ay jamalkaas hooska leh ay ku nastaan. Meeshii ayay soo aadeen, way ku furteen. Waxyar kadib nin ka mid ah ayaa wuxuu arkay nin jamalka hostiisa duuduuban. Way u yimaadeen. Asagii markuu arkay nimankan, wuxuu iska dhigay nin dhintay. Wadnaha ayay ka taabteen. Waxay arkeen inuu nool yahay. Waxay dhaheen, "Waa ninasqoobay oo gaajo daran ay hayso ee aan badbaadinno." Waxay soo qaateen caano ay wateen, way barxeen oo biyo ayay ku dareen, afka ayay u saareen, mise ilkuhuu isku dhegsaday oo wuu diiday inuu cabbo. Labada faruuriyood intay kala jiideen ayay ku qulaamiyeen. Markuu khasab ku cabbay oo dhowr jeer liqay ayuu soo fadhiistay isagoo qoslahayo. Qisadiisii ayuu uga sheekeeyey nimankii. Wuxuu yidhi, "Waan ogaa in aayaddaas ay xaq tahay, laakiin waxaa iiga korortay in haddii irsaaqadda kuu qoran xitaa aad diiddo lagugu khasbahayo. Allaahu akbar. Annaguna si foolxun oo sharafdarro ah ayaan ku raadinaynaa." Fadlan haddii aad ka heshay sii gudbi si walaalahu uga faa'iidaystaan.